Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM uu dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa la diyaara wariyahena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose uu ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka lambar 60, waxaana la sheegay in dagaalkan uu socday in ku dhow saacadda. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku weedaarsanayeen labada dhinac wada dagaalamaya, ha yeeshee aysan si rasmi ah u caddeyn karin khasaaraha ka soo gaaray labada dhinaca. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ciidamada AMISOM iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli taliska ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in howlgallo ay ka fuliyeen intii u dhexaysa deegaanka Janaale iyo degmada Qoryoole ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.